Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, soo dhawaada mar kale Kista TV. Barnaamijkeenna maanta ayaa waxa uu ku saabsan yahay sida aad ugu upgrade garaynayso ama aad uga guuri karto Windows 10 to Windows 11. Marka Windows 10 to Windows 11, linkiga hoos ayaan idinkaga tegi doonaa insha Allah. Haddii aad rabto in aad ogaato in computerkaaga uu compatible la yahay iyo in kale, marka hore waxaad tegeysaa meeshan ay ku qoran tahay "type search here". Markaad tagto, updates aa ku qoreysaa, check for updates baad leedahay. Markaad tidhaahdo, sida idin muuqata, wuxuu ku siinayaa "This PC can run Windows 10". Soo aragtaan meesha igu qoranta aniga, "This PC, great news, your PC meets the minimum system requirements for Windows 11." Uu kuu soo qoraya haddii computerkaaga uu la meet garaynayo ama uu awood u leeyahay in uu run gareeyo Windows 11. Haddii kale oo aad ka weyso halkaas, waxaad tegeysaa website-ka ama linkigana waa idinkugu soo qoraya descriptionka insha Allah. Website-kan ayaad tegeysaa, microsoft.com us win, us slash us windows slash Windows 11. Markaad tagto, all the way down ayaad scroll garaynaysaa. Markaad scroll garayso, all the features iyo wuxuu ku siinayaa benefitskiisa wuu kaaga sheekeynaya, laakiin appka aa u baahan tahay waxa waaye meeshan ay ku qoran tahay "Download PC Health Check app". Waa "Download PC Health Check app". Appkaas ayaad download garaynaysaa. Markaad download garayso, waa run garaynaysaa. Kaas ayaa wuxuu ku sheegayaa minimum system requirements. Markii aad check garayso haddii computerkaaga uu la meet garaynayo ama uu awood u leeyahay in uu handle gareeyo Windows 11, messagekii hadda aniga ii soo baxay oo kale kuu soo baxayo oo ahaa "Congratulations, your PC can handle your PC can run Windows 11" a kuu soo baxayo. Haddii computerkaaga graphic cardka ku jiro, processorka ku jira, memorygiisa inta uu dhan yahay, hard drivekiisa, markaas ayaad waxaa ogaanaysaa in uu computerkaaga run garayn karo Windows 11 iyo in kale. Haddii uu ku dhaho "It's not compatible", lama aha, ama computerkaaga ma run garayn karo Windows 11, it's not the end of the world, adduunka ma dhammaanin. Waxaa jirto two options ayaa haysataa: inaad Windows iska joogto 10kaaga oo Microsoft ay sheegeen ilaa 2025, I think 2026, in ay 5 more years ay support garayn doonaan Windows 10, iyo in aad kasoo wareegto dhanka aad samaysanayso hard drive ama USB aad gashato, ISO-ga aad download garaysato. Isagana website-kooda ayuu ku jiraa oo aad ka download garaysan karto Windows 11. Windows 11 marka system requirementiga markaad check garayso, let's see, waa isla check garaynaynaa. Aniga hadda waxaan dhahayaa "Download the PC app". Wuu download garaynaya, waa kana. And I just want to show you, I know inuu already computerkayga uu run garayn karo, laakiin idinkaan raba inaan tuso. Markii uu soo download gareeyo, waa furaysaa Windows PC health checkupka and waxaan dhahayaa accept, install. When I already know aniga in uu in finish markaan dhaho and check now aad leedahay, intuu ku keenayaa PC health at glance, PC-gaaga ama computerkaaga. And check now markaan idhaahno, great news, wakaa uu soo tuuray your PC, your Windows, your great news, Windows 11 is coming soon. Check device specifications for apps and features that exceed minimum system requirements and Windows 10 features that are not available in Windows 10. So waxaa jira aalado iyo features aan ku jirin Windows 11 oo kaa tegi doona, laakiin most importantly waxa waaye Windows 11 wuxuu uu run garayn karaa PC-gan ama computerkan, because waxaan haystaa 16 gigabytes of RAM, waxaan haystaa 1 terabyte of gig SSD aan haystaa oo memory ah, and the computer is less than one year old. And marka computerkan wuu run garayn karaa Windows update-kan kii haddaa aan sugayo waaye.
So Windows computerkan hadda aan haysto aniga, laptopkeyga wuu run garayn karaa Windows 11, and this is how you know. Check markaad tidhaahdo, haddii saan idin sheegay uu ku dhaho computerkaaga is not compatible ama ma run garayn karo, waxa aad soo download garaysanaysaa ama aad tegaysaa Windows 11 ISO. ISO waa soo download garaysanaysaa, and then you just follow the, waxaa raacaysaa promptska ay iyaga ku siiyaan ayaa raacaysaa si aad u gasho Windows 11 aa u hesho adiga oo computerkaaga uusan la ahayn bahalkii. Dad badan ayay waxay rabaan inay tusaan ama ay u sheegaan in computerkooda uu run garayn karin because they don't want to run the risk of bahalkii, ma rabaan inay run gareeyaan the risk of not inay support garayn waayaan computerkaaga. So two options ka haysato waxa waaye Windows 10 inaad ka haysato until 2026, way support garaynayaan oo security iyo updates wax dhan way siinayaan, ama in aad ISO ahaan usoo download garaysato. Windows OS waa kana 11. Haddii aad tagto how to get Windows, wuxuu ku siinayaa system compatibility already waan check garaynay oo waan aragnay. There is innovation for us, all of us, on Windows 11, waa isaga ku leh. So system requirementiga iska daa, waan soo marnay. Graphic display solutionka, 4 gigabytes of RAM, 64 gigabytes or larger storage. Computer aan run garayn karin inuu jiro maba u malaynaayo, laakiin ayaga waxay isku dayaan inay computerka gadaan oo run garaynayo, laakiin waxa waaye ISO ahaan ayaa u download garaysanaysaa haddii aadan rabin in aad sugto in computerka uu soo geliyo isaga. Marka ISO ahaan markaa u download garaysato, waad ku shubanaysaa computerkaaga. You just follow the promptska, next, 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 isagaa kugu shubaayo. It takes like saacaday qaadanaysaa inuu Windows 11 ku shubo, laakiin at the end of the saacadahaas markay kagu dhamaadaan, waxaa haysanaysaa Windows 11 computer uu ku jiro latest updates, security and everything ayaad haysanaysaa oo Microsoft ka imaaday, and a lot of features aa ku jiro oo aad iyo aad u fiican. So markaad gasho, waa kuwanaa specs and requirements, Windows 11 versions, Windows 11 security, how to get Windows 11 and learn more about Windows 11. Intaas wuu ku siinayaa markii aad gasho, laakiin you can download the ISO, website-kooda naftooda ka download garaysan kartaa. Hadda search idhaahdo Windows 11 ISO, waa helaysaa ISO downloadka, waa heli kartaa. Wuxuu leeyahay kan appska waaye, laakiin waxaan rabaa inaan helo website-kooda naftiisa ayaa ka download garaysanaysaa. Download meelo kale ha kasoo download garaysanin, because waa kana sida halkan kaaga muuqata Windows 11. Download Windows 11. There are three options below for installing or creating Windows 11 media. So the first one waxa waaye you can just do an installation assistant ayaa raaci kartaa oo aad maaragtay download aad dhehaysaa and then you just begin it, easy waaye. Number two, waxaa samaysan kartaa a USB aad ka download that you can run, like, okay, you can create Windows 11 installation media, which is like a USB oo kale aa ku shubanaysaa and then computerkaaga ka start garanaysaa. Number three waxa waaye computerada ay dhaheen compatible lama aha ama Windows 11 ma support garayn karaan ayaa u download garaysanaysaa. ISO-ga waa imageka. Select a download, waa kan kuleh Windows 11 ayaa taabanaysaa and then you can download it. Image ahaana u download garaysanaysaa and then you can boot it from your computer. So it's not the end of the world hadduu ku dhaho computerkaaga ma support garaynayo. It supports actually, kana u download garaynaysaa. Saas ayaa u helaysaa Windows 11 laga soo bilaabo bishii hadda October 5teedii oo this month ahayd, and Windows 11 available ayuu u ahaa computerada support gareeyo. Haddii kaaga uusan soo gaarin weli, sidaan idin sheegay, you can download it from this website also.